Waxaa maanta magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, howlo shaqo ku yimid taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sareeye guud ee Maxamed Xuseen Faarax, isagoo socdaalka taliyuhu salka ku hayay sidii u ogaan lahaa xaalada maxaabiista ku xidhan jeelka Boorama iyo xaalada ciidanka asluubta ee magaalada Boorama. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray jeelka dhexe magaalada Boorama, isagoo halkaasi salaan ka qaatay ciidanka asluubta ee ku sugan jeelka dhexe ee magaalada Boorama. Taliyaha jeelka dhexe magaalada Boorama, Siciid Xuseen Caynaan, oo taliyaha ku soo dhoweeyay jeelka dhexe, isagoo uga waramay xaalada maxaabiista iyo weliba ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sareeye guute Maxamed Xuseen Faarax, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ujeedada safarkiisa.
Inaan ku soo booqday inaan xaaladiina ogaado ciidan ahaan, wixii dhibaato ee jira aan la qaybsado, caafimaadkiina eego, horumarkiina eego, maxaabiista u kuurgalo ayaa muhim. Dhowaan waa tii darajadii la qaatay. Haddii darajadii la qaatay waa la kala baxaya. Waxa weye nina waa seexanaya, nina waa dallacaya. Darajadii waxay keentay inaynu hore u soconno. Dhowaan waataan ciidan halka ka qaaday ilaa Ceergaabo, Laascaanood baan geeyey. Waxaan u sameeyey gunnaan u sameeyey, raashin dheeraadaan u sameeyey. Way fiican yihiin ciidankaas. 3 bilood bay joogi doonaan. 3 bilood wixii ka dambeeya idin iman doonaan, kuwo kalea bedeli doona. Hargeysa waa la mid, qaar baa idinka soo qaaday, halkan keeni doonaa. Waxaan ku ilaalin doonaa maxbuuska iyo askar inay heshiiyaan ama isbartaan. Isbarashadoodii iyo mataqaana ehelnimadii waxaa keentay dhibaata keentay, taasaa keentay inaan mataqaana sameyno ciidankii la isdhaafiyo. Xabsiga uu buux dhaafay oo waxaan fariinsiinay qolada miidiyaha, wixii xukuma saaka waa qaadaya. Waxaa weeye xabsigu 200 dheeraad baa ku jira. Hadday ku jiraanna caafimaadkoodii iyo mataqaanaa iyo hawshoodii baa khasaara iyo hayntooda hayn karaysaa. Wixii rumaana iyo wixii maxkamadu u socdaan waa ka tegaynaa. Laba gaadhi baa noo diyaara, Mandheeraan geeya. Mandheero oo haddeer qalabkii la keenay, waxaanu jecel lahay kuwaan la ka qaadno inaanu ka helno in wastaadadii laga helo, alxamayaashii laga helo, dhismayaashii bay xagga ka qayb geli doonaan, hoolashooda la dhisi lahaa. Waxaanu geyn doonaa haddii kale maxaabiista meel ay ku cayaaraan, ay ku shaqeeyaan, wax ku bartaan. Laakiin ciidhiga saaga aan arkay anigu waan ka qaadan haddii ilahay ka dhigo.
Intaasi kadib ayaa waxauu taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sareeye guute Maxamed Xuseen Faarax, kormeer uu ku soo maray maxkamadda rifcaanka, isagoo markaasi kulan la qaatay gudoomiyaha rifcaanka, xeer ilaaliyaha iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda gobolkani Awdal. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbeer, Bulsha TV, magaalada Boorama.